Ayuu Maraykan ku yimid baa liigu yidhi, ani si liigu yidhi waa warka
Waxaas waa been. Nabad iyo nolol aniga igama sheekeynaysa. Awowgay waxba ma keenin. Waxaa keena gabar Mareexaan ah oo reer Dalala oo haya degan oo 614 wadata oo Ayaan Qurux liiraa keenta, Ayaan oo ayeedii ah keenta.
Gabadhu qaba Mareexaan baa?
Mareexaan waa ayeedey waay, waa reer Dalalaan kurniyo, reer Xasan Dhuux waay niyo.
Walle.
Anaa kuu sheegaya, maxaa kaa qaldan? Soo aniga ayeedey.
Saddexda ciyaalka gabadha leho Maraykan joogtaa.
Gabadha keenta waddanka oo Ayaana oo dhuuntooda biyaha maraa waa ayeedey, waa reer Dalal.
Ah, gabadha ciyaalka u dhashay miyaa hadda?
Haa, maya, midaan lama rabo, midaan reer waqooyi waay, midaan lama rabo. Fiiri, tanaan kutusaa, fiiri, tan lama rabo, midaan lama rabo. Midaan waa midda hadda uu cunuga ka dhalay oo Somaliland waa Garxajis. Cunugii waxay u bixisay Amiiray u bixisay kuwa mataqaan Buuraha.
Xagee joogaa? Xagee joogtaa tan? Xagee joogtaa?
Tan waaba waxay joogtaa Xamaray joogtaa, waa mid fanaan iska dhigta hadda.
Tan Maraykan joogtana, tan Maraykan joogta meeqa ciyaal dhashay?
Tan Maraykan joogtay ay asagaaba guursadaan kuri, cunug hore ma dhalin, gabar yar waayo oo reer diini ah oo boqortooyaa waayo.
Meeqa ciyaal leeda marka u leeda asaga?
Asaga xalay u dhashabe, wax yarayba isla joogaan ninkaan.
Okay.
Waxay
Aniga dhan been baa laga dhaadhiciyay. Waxaa la yidhi gabadha Maraykan ay isku guursadeen, saddex ciyaal ay u haysaa.
Cil amaanta shaahan qarsada, wallahi madaxa ay qarxsan, madaxa aad ii qarxsan.
Hey, gabadhan muxuu u inkira marka oo u yidhi ma cunug ma dhalin aniga?
War ninkaan ninka ugu gaaban waaya fanaanada waa nus mitir aan ku idhi. Wuxuu iska dhigaa balaa. Fiiri awow, adiga waxaa taa ninka ugu dheer social media dadka dharka ugu styleka qurxoon ugu dheerataa. Adiga qoftaada waaba xambaartaaba, qof Hawiya iyo qof Daarooda oo romantigaan samayn kara male. Meelaha waxaa geysaa leega iyo mataqaanaa iyo baalka la yidhaahdo dabaasha iyo dharkaa qaadata, dharka agtaradaa qaadataa. Wallaahi oo bilaahi tallah, midkaan seedigeena oo la yidhaha Idris Elba, soo mataqaana? Oo wadan uu yahay ma aqaana. Kaas dharka markuu filimka dhigaya mataqaana oo Hollywoodka ragga ku jira oo kale iyo Smith iyo oo Maraykanka iyo markay samaynayaan dharkaa qaadato, qof qaato meeshaa ma joogo. Annaga lebis waxaa noogu qurxoon hadduu qaato xoogaa roon Daahir Calasow, kaasaa noogu roon, iska madoobaadee, ma fahamtid?
Fiiri.
Ha.
Awow.
Ha.
Ninka hadda Xamar miyuu joogaa mise Maraykan?
Ninkii maba soo laabanaya. Gabadha Mareexaan hadduu Maraykan kusoo laabto sharciga ka kansaleeba. Se ninkan waaba sharciga ka kansalayaan kuri. Naag Maraykan joogta stresska madaxeeda ku jira ma ogaan karta adiga. Adiga Yurubaa joogtaa, meel waxaa joogtaa naag haddaa cunug ka dhasha xataa lagaa qaadin child support oo aa iska baxaysa. Naagta haddaad Maraykan isku dhacdeen child support ku daba dhigee, adaa waalanaya, driver license lagaa qabanaa, aisaaba raadinaysa ninkan horaa laga xidhaaba.
Wallahi.
See ayeeyadii qiyaamadu ku sameeyey ayaan iyadoo oynaysa isoo wacda xalay, waa aqaanaanay ayaan. Waxay igu tiri naftaydii oo dhan xataa marka hore niyow nimankaa misana guda biirsiga la leeyahay ama sabaroonka maxay gabdhaha uga cayaaraan? Ma ogeed maamo fanaanada oo haya deganeed oo Safiya Tusme la dhihi jiray?
Alla, gabar fiican weeye, taageersanahay weliba.
Gabadhaas waa lagu cayaaray, kuwo badanaa lagu cayaaray. War ninkaa niyo nusmitirka maxaa ku dhacay marka?
Maya wallahi.
Ninkaa nusmitirka.
Gabadhaas Tusma aad baan u taageersanaa wallahi bilaahi ya.
Ciilka ma ciilka ihaaya maanta meel la iga sara dhig male wallahi.
Maya.
Anigu wax
Okay, ninkan afar baa Ilaahay u baneeyay, gabadha muu yidhahda anaa qaba oo maaragtay waa guursadayba.
War ninka qalka si looga hayo fiiri, day awow, fiiri ninka qalka si looga hayo. Aw gabadhii Mareexaan gurigeedii ku dumay ninka naagta tay qabata Xamar.
Gabadhaa ka haysayaa weye, gabadhaa ka haysayaa weye.
Waa midaan Isaaqa, midda qalka ka haysta Garxajis waaye, qalkay ka haysaa. Waxaan u malaysaa cunug yar oo caano ama yoogad la siinayo, cunug yoogad la siinayo ma.
Tan Xamar joogta. Waa tan Xamar joogta miyaa?
Waa naagta Xamar joogta, qalkay ku dhegta, ma nuxnuuxsan karo, inqilaabay ku qabatay.
Qof waa waxba ogeyn baa waxa ii sheegay.
Waxa ma aniga wareysatan iyo lambarkayga waa haysaa. Adiga ruuxaada nimca markaa hesho waa iska barwaaqaysata tartiib. See curadkii Daarood.
Yiri baryahan TikTok miyaa igu aragta aniga?
Ma kugu arko curadkii Daarood iyo yaraankii Daarood oo isqabaatihiin adiga ayeeyo.
Ha, wallahi Billahi waa hore igu dambeysay TikTok aan soo galo.
fahanti? Marka midaan kuu sheegayaa.
Hadda GB aan noqdayba, hadda GB aan noqday caadi.
Awo ma noqonaysid nin caanaata awo, laakiin awo midaa kuu sheegaya, maxay tahay nimankan raggeenaan markii la qabto isdhiibaya? Maxay tahay ninka hadda qalka si looga hayo? Fiir awo.
Hal mid baan kuu sheegayaa.
Ha.
Xaaskaygiina waa maqashaa, gurigaa jooga, xaafadaan jooga.
Maasha Allah, igu salaan ayay, igu salaan.
Jikaday jirtaa, laakiin inay maqlaysaa dhici karta.
Hoos u hadal, gurigaan ha iska saarin fataa baqlayo, gurigaan ha iska saarin.
Caawa haddaan bareero oo naag guursado kale labaad oo naag kale, naag labaad guursado oon ku heshiino naagtayda hadday ku maqasho waa baxaysaa. Naagtayda hadday ku maqasho isqari, macnaha qodbasiro camal way moogta horta. Isqari haddii Aan kaa maqlo naagtaydaas waa naagaan jeclahay.
Hadda ayay uur ma yeel, ayay uur ma yeel miya? 2 sano ka badan isqabtiine, ma dhalin weli?
Ayaya. Irbad 3 sana xiniyaha iskaga oo wixii social mediaha ka sheegay been miyaa u qabtaa?
Ma dhalin miya? Oo adigu ma isdurtay?
Anaa xiniyaha iska duray 3 sano.
Maxay tahay adiga marka? Maxaa xaniyaa iskaga duraysaa? Ma ilmaha badisid? Caabud Waaq iyo Balambal, Caabud Waaq, Balambal, Dir iyo Cayr iyo isla degana xabada inugu socdaan.
Qosol bay soo qorayaan, Fiiri, 600 baana daawanaysa, qosol bay soo qorayaan, fiiri xiniyaha 3 sano.
Adi hadda awow, Ilaahay ka baqa, ma isdurtay?
3 sanaa isku dhufta.
Bismillah, oo nimanka ma isduri karaa, awow?
Maxay isu duri waayeen?
Hadhow haddaa soo laaban waaya ka waran oo wax dhan iga tagaan oo koror noqdo?
Nin baa iga dambeeyey oo igu dayday oo yidhi xiniinta ha la iga duro. Xiniintii baa barartay, ma ogta?
Haye, bismillah.
Kaartadan anaa u sheegay ninkii xiniyihii egfashin buu qaaday, hal dhinac baa laga saaray, xiniin baa laga saaray. Marka qosolkaasi soo qoray xiniin ay baa.
Adiga haddii awow, adiga haddii lagu duray, ayeeya marka maa khasaaranaysaa? Ayeeya hal cunug oo yaroo dukaanka iyo gabar iyo hadhow ay ma rabta se ilmo hore dhashay ayeeyo?
Ayay afar ciyaal leedahay, maxaa kuu dhacay? Anaa afar
Oo adigana horaa u dhashay war iga taga labadiina marka laba
Anigana afar baan anigana afar baan leeyahay.
Laba qof oo ilka dhacsadaatiin marka ilmo inaad raaxaysatiin keliya rabtiin, ilmo ma dhalaysiin.
Ayadana ab fiiri, afaray haystaa, ana afaray haystaa.
Okay, alla waa dad, alla waaba dad retire, dadka isguursada, dad mar hore ilma waaweyn dhalay.
May, waxaan ku jirnaa waxaan ku jirnaa waxaan ku jirnaa mataqaan Soo mar, soo mar meeshaan mataantaydiyey, soo mar meeshaan baan ku jirnaa.
Retire isguursada. Laa ilaaha illa rasuulullah. Horta awow, laakiin awow, ayay waa qurux badan tahay.
Aye.
Qof afar caruur dhalo ma eka, way dhex yartaa, wallaahi bilaahi, iyadaa qabta dhexdeeda saas waaye. Maalin dhar aa xayeysiinaysana aan arka moogtaa, adigana balaaya iska dhiga, alla ma reexaan xaraga jecela oo faan badan awoyaashay waa isgoodaadaynay, saas ha leedahay.
Maya.
Adoo saas lahaa maala arkay saas adoo leh, ma fahat awow?
Kii habeen hore Habeen hore kii aan soo dhignay, fiiri TikTok.
Wallaahi billahi. Ma fiirin wallahi page-ka ayaantaan ma ayaantaan ma fiirin page-ka.
Kayga Keeda fiiri, keeda fiiri, keeda TikTokeeda.
Sax, adoo xambaarsana ma xambaarta mise waa caadi oo
Habeen hore kaas soo dhignay iyo heesta saaran haddaa aragtid.
Heesta dhagahadal miya? Adinka heestan dhagahadalka xagge u wadiin?
Dhaga hadal maaha.
Hees dhaga hadal.
Ammaan waayo, ammaan waa la ammaanaya.
Ammaan ka dhig, dhaga hadalka jooji.
Ha, waa la ammaanaya ya.
Hadda ka hor qac naga yar siisaa nagu celi.
May, Habeen walbaa laigu dhaga hadlaa, laakiin aniga waxaas waa iska joojiyey, soo ma ogid?
Dhaga hadalka yaray. Horta laakiin awow, horta waa gaabsatay awow.
Xalay xataa waa laiga hadlayay, sababtoo ah waxaa la yidhi Huda Amuun, Huda Amuun, alla Huda Amuun ninka kama soo hadlay.
No, waa lagu soo saaray. Saaka way soo saareen. Saaka waxay yidhaahdeen ex Malyuun Rooble Biriq iyo waxay yidhahdeen iyo wiilkan garaadka ayaa fiican. Biriq naf ma lahayn aa layidhi, xaaskiisii u caayay. Wallaahi inaa haddaa soo qaataan dabcan iyagoo leh Biriq saasuu u hadlay. Markaasaa awowgay Biriq maahan aabiyan wase awowgay Biriq maxaa u leedinahay?
Anna waxbaan kuu sheegi. Anna waxbaan kuu sheegi.
Wallaahi saasay soo qoreen.
Anna waxbaan kuu sheegi. Awow, in adeertaa xalay habeen hore.
Maya, laakiin ereyga dambe adigu waa aragtay qoraalka saakay, sawirkaadi intii hoos la dhigay in lagu qoro Biriq, ninka kalena uu yidhi gabadhaas ilmaha ii dhashay, anigu wiil garaadaan ahay, gabadha waa jecelaya awlaadeeda, ninka oysiiyana miihi, sharafteeda iyo cisigeeda inaan kor u qaado ma ahane. Adigana hoos waxay ku qoreen Biriqa hadda ka hor maag qaatay. Wallaahi billahi tallahi.
Okay, annaan kuu dhameeyo.
Ah, balaayo waa dadkan Soomaaliyeed.
Annaan kuu dhameeyo horta.
Haye.
Aniga waxaan ku leeyahay meeqa sana hadda kasoo wareegtay gabadha aan isqabnaa? 2 sana aan isqabnaa iyo 6 bilood oo sanadtii hore reexa markeeda aan isqabnay. Maxaa la isku yidhaha, 3 sana mata?
Ah.
Saddexdii sana haddii xalay habeen hore haddii liiga hadli waayey, raggiinii wax matarayaal ma tihiin.
Hadda annaga naagahana qaba biriq nama dhihin, bisinka u qabanaa ama wuxuu ha dheeraadeen ama ha gaabnaadeen. Bismillaahi raxmaan raxiim nagama hadlaan.
Imaada fahmin, imaada fahmin. Haddii 3 sano haddii laiga hadlayo aniga oon weli laiga samrin, nin rageed ma ahay baan ku yidhi, mise mihi?
Wallahi horta niyo hadalkaadana way noqon kartaa, qofka boog way ku noqon kartaa, laakiin waxaa reebata male.
Xalay, okay, aan ku dhameeyo marka. Xalay kilibkii lasoo qaatay wuxuu ahaa, waxaa la yidhi Mareexaan oo dhan baa lagu dhiqaystay. Waxaa la yidhi Mareexaanow, annaga wiilkanagi waa kan, wiilkiiniina saasuu yeelay. Waxaa loo baahan yahay ninkaana biriq weeye, hadduu kaa taga inaad hilmaanto. Fiiri, waaba kaa tegay.
Horta awow, ereyga biriq la yidhaha muxuu saameyn kugu yeesha adiga? Ereygan Biriq la yidhaha, hadda ani hadda naagtaan qaba hadday itiraa biriq, Hataa haddaan biriq ah magaaladan dhinac ka gelaya, mid biriqa igu rabtaan aadaya.
Aniga?
Adigu biriqa saameyn ma kugu yeesha ereygaan biriqa bilaayo ay soo celceliyaan?
Aniga In yar, ciddi yar oo saameyna iguma yeelan, sababtoo ah waxaan ahay anaa isog, ma fahanti?
Haye.
Marka in yar oo saameyna iguma reebin, waxaan ka sii qaaday.
Ereyga horta, ereyga biriq mataqaan awow? Neefka geela marka Fiiri awow, neefka geela marku Awow dhegeyso.
Waxaan ka sii qaaday. Waxaan ka sii qaadan kuu sheegi. Aan ku dhameeyo.
Neefka geela, haye, ku soco, ku soco, ku soco.
Waxaan ka sii qaaday, dumarku waa is yaqaanaan, naagtu ninkay caydo in ay halkaas wax ku jiraan. Marka waxaan ka sii qaaday gabdhihii oo luuqa iisoo wada galay habeenkaan meeshaa ka soo tegey. Gabdhihii oo dhan fayl bay iisoo galeen, wallaahi oo
War Ilaahay ka awow, Ilaahay ka baqata, waa isku awow, waa isku camira hadda. Ilaahay ka baqa, waa isku camirin.
Magacay waan ku dhaaranayaa, Ilaahay miyaad aqoon? Ilaah baan ku dhaartay.
Waa aqaan awow, waa.
Magac Ilaahay soo maaha?
Ah.
Habeenkii aan ka soo tegay halkaa oo liicaayay, Ilaah baan ku dhaartay, 30 baa luuqa iisoo gashay.
Oo gabdhaha?
Oo gabdha ah. Maxaa kugu dhacay adiga niyaho?
Maasha Allah. Beenta Aniga been kuma sheeg.
Ma fahamtay?
Aniga been kuma sheegayo tani odaya.
Deeqa Cali waa soo qofaysaa. Deeqa Cali waa kula joogtaaye, soo qabo Deeqa Cali.
Deeqa Cali.
Deeqa Cali soo
Deeqa Cali, Deeqa Cali, dhiiqadan ma gashee, dhaaf, ayeeyadii ha soo gelin meeshaan ragaa
Ayadaa gabadha ay ag degan tahay, gabadha Nucmaan qabo Mareexaan maaha lagu yidhi aniga.
Gabadhe?
Gabadha Maraykan joogto uu qabo fanaanku.
Fanaanka gabadha uu qabo, gabadha fanaanka uu qabo Ohio Columbus ay degan tahay ayaana la yidhaahdaa. Horta kolleyta ninkan sharcigiisa horta u dhamaatay, warqaday u xarayso dhan way jeexjeexaysaa. See gabar Maraykan joogta ama Canada ama Yurub markay kuu dacwooto, haddaad cheating ku samayso, dib dambe kuma aaminayso.
Adiga hal su'aalan ku weydiinaya, hal su'aalan ku weydiinaya.
Ah.
Caawa adoo naag qaba, fiiri warka si fiican ii fahan horta aan warka kale helno. Adoo naag qaba haddaad naag kale inta guursato aad tidhaahdo ha i sheegin, waa si kareed, warkaagaas yaan la maqlin, afkaaga yuu ka soo bixin, oo gabadhii markay xaamilo noqoto oo 9 bilood noqoto ay dhali rabto ay tidhaahdo waxa ay qaba Guraceel, maxaad ku samayn lahayd?
Alxamdulilah dhihi lahaa, waa gabadha islaamid. Hadhow haddii cilmihii loo qariyo idhahdo ma qabo, cunug garaca inay waday noqonaysaa, ceebaa gabadhii madaxa la gelaysaa.
Adoo si daacada Adoo si daacada og oo Ilaahay ka baqaya, oo Ilaahay ka baqaya, ii sheeg.
Wallaahi wallaahi awow Awow dhegeyso, wallaahi oo billahi taala waxaan dhihi lahaa abaayo anaa qaba.
Daahir Diini soo qabe, aye, Daahir Diini soo qabe.
Daardin waa ninkii reer Qalafa, Mudug gaan waaye, waa wiilkii reer Qalaf oo kale, Daahir ma ahane. Dhegeyso.
Ah, okay, aye.
Hal mid awow kuu sheegayaa horta. Gabadha haddaa gabadhii markay uur yeelato, ilmaha xagga ka keentaa imaanaysa.
Aye.
Awow, adiga markaa guursato waxaa lagu yidhi gabadha helay naa ninkii ilmaha dhalay aawe, waa ogta awow macaan, dadka lagama baxsanayo.
Sax.
Gabadhii marka waxay rabtaa sidaysa cunug garaca inay tiraahdo ninkaa fanaankaa ee qaba.
Okay, Ilaahay baan kugu dhashay, caawa waa caawo adduune, maxaad samayn lahayd adiga hadday kugu timaado?
Aawo. Aniga waxaan dhihi lahaa gabadha waa qabaa, wixii dumaya ha dumeen.
Haye.
Se labada gabdhood midna hore u qabay, midna haddaan guursaday. Sharafta inaa ilaaliyo waa gabadha.
Ama ayada ama aniga ku dhihi lahayd, maxaad samayn lahayd?
Ma jirto, anaa nin raga, labadiina waa ina qabaan dhihi lahaa, baddaba ha igu kacda hadday rabtee.
Isla kaa i qabi maysid, ama ayada ama aniga ku tiri.
Saas wax kuma furaayo aniga.
Haye.
Aniga order la ima siinayo, anaa wax order siinayo. Haddaan ku wada joogi karno, fiiri, afartan naagood waa sunna, Ilaah baa ii baneeyey.
Ilaahay ka baqada, runta sheeg, Ilaahay ka baq.
Wallaahi oo bilaahi taala, Ilaahu gabla iga dhig inaana fureen. Waxaan dhihi lahaa, No, no, Saas wax ku furmaayo.
Ama ayada baxaysa ama anaa baxaysa tiraahdo.
Waxaan gelaa uqdad kalaan gabadha gelinayaa kale oo ka dambaysa. Labadoodaba waxaan leeyahay waa ina qabaa. Hadday diidaan soo maahan, waa gooni. Laakiin hal mid aniga garta ma siinayo. Maraykanay ku keentay iyo Kanaday ku geysay, Yurubay ku geysay, waxaas ma shaqayso. Labadiinna waa ina qabaa aan leeyahay. Furitaanka anaa gacanta ku haya. Laakiin hadday tirahdo aniga ii soo go, naagtan kala fur, cunuga ma dhalin dhih, gabarh islaamiyadan dulanka galaa moogta.
Aniga saan yeeli lahaa baan kuu sheegaya marka.
Ii sheeg bal adiga wax dama ka naxaysa, adiga xaasidaa tahay.
Si fiican dhagaha igu fur. Gabadhaan anoo qaba caawa haddaan gabar kala guursado oon idhaahdo reer Copenhagen caawa hay daawadeen.
Haye.
Aan idhaahdo waa si kareed, ma sheegi kartid. Ee ma igu rabtaa intaan ka joogi waayo, ay tidhaahdo aboo maca waa kaa helay, heesahaagaan ka helay, laxankaagaan ka helay, balaqbalaqdaada socodkaagaan ka helay, naa naag baan qabaayo, maad joogtid? Ma joogahayo, waa kugu rabaa aboowe, bac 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 ya naahoy, naag baan qabaayo, guri baan leeyahay, Gurigeyga hayga dumine, naagaan jeclahan qabaa, maa joogti? Ma joogay, waa kugu rabaa. Hadday tidhahda caawa inta Copenhagen ka soo baxdo, hoos baan dhakab ka siinayaa. Habeenkii markaan shaqaynayo taxiga wada maaragta baan kasoo taagaya, waana kasoo tagaya, la seexan maayo. Laba mataanaa hadday qaaddo, laba mataanaa, laba mataanaa markay qaaddo oo 9 bilood tahay, sidaa hadda gabadhan ay tahay, hadday tiraahdo, "Ah, Mukhtaar baan u sida, Mukhtaar Dheere, Luqun Dheere," hadday tiraahdo, ma Mukhtaar baa u sidaa? Xaajiyadii baa ii yeertay, waxay tiri, "Naagtan maadaa qaba?" Haa. Hadda fur barta ayadoo maqlaysaan ku dalaaqaya.
Marka nin waxaa taa marka liijaan loo hayaa, dameer camala liijaan lagugu hayaa.
Mudnaanta koobaad naagtaada horaa leh.
War waxaas awow adaa lagu dhahaa.
Oo aan ku dhameeyo. Naag nin qabo oo naagtiisa la degan, naagtii kasoo daba gasho waa dayuusad wey, dayuusad wey.
Hadda Hadda gabadha adaa ku dayay awow, maxaa kaa qaldan? Gabadha adaa awow ku dayay.
Wallaahi bilaahi tallaahi ayaa kusoo doonanaya hadda. War hadda anu naag ma qabaa? Hadda naag ma qabaa?
Ha, awow, intaa ila joogto qofna ma soo qabanayo, soomaan?
Ha igu soo qaban waayo, waxaan ma raba dhiiqadooda.
Adaa rabaa moogta, adaa markaa ila joogto.
Waa dhiiqadaada awow, ha igu soo qaban awow.
Aniga awow ma raba dhiiqa, ma raba hadhow qof waalida ay tahay moogta, dhiiqa ma rabo.
Ha igu soo qaban awow.
Intaa ila joogto ku soco awow.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadda naag soo ma qabo. Qaar baa wad Copenhagen maaha, laakiin isla Yurubta dhexdeeda iyo Denmark dhexdeeda, meelaha kale. Qaar baa waxay leeyihiin, "Annagana waa kaa helnayna, guurso, ayadana ha u sheegin." Waa taasoo kaley rabaan, arrintaasoo kalea dhacaysa moogta.
Walaa horta awow midaa kuu sheegaa, annaga horta ragaana awow waa yabaal badan.
Laakiin aniga fur markay tiraahdo, waxaan leeyahay ama shan ha dhasho ama lix ha dhasho, carruurtaas anaa dhalay, gabadhaasna waa furay, dalqadaheeda saasay ku qaadanaysaa.
Adiga qofta adaa markii hore ka helay, waxaa tiri waa kaa helay, ayadaa adaa shukaansaday, adaa gabadhii ku akriyey, jacaylaa ku abuurtay, caloosha u buuxisay, ilmihiisida adaa leh.
Saas maaha. Ayadaas gabadhan Xamar joogta, ninkaan ayadaa shukaansatay, cododkeeda hadda Muxsin baa hadda cododkeeda shideeyey.
Awow ahay haa.
Haa, Muxsin baa hadda cododkeeda shideeyey. Waxay tiri, "Fiiri, waa kugu rabaa," bay tiri, "naag sooma qabtid? Naagtayaa Maraykan joogta, xaaladeedu waa culus tahay," buu yidhi. "Haddii la maqlo xataa waa ka kac, haddii la maqlo kuma aqaan," buu yidhi. Waa ku heshiiyeen, waa ku heshiiyeen inaadeen.
Ee cunuga xaggee loo saaraa marka? Kuma aqaan markuu yidhaha, meesha wiilaa jooga, Amiir la yidhahdo, Amiir Nimcaan Hilaac Sheekh Muuse ayaa meesha jooga, wiil loo baxshay.
Waxaan ku kala duwannahay aniga isagu. Gabadha Maraykan joogtuu qabo inuu ka dhaadhiciyo ilmahan isagu inuu dhalay, gabadhaanna calafka isu geeyey, haddana amarka.
Dibdamba gabadha niyo awow, adiga ma duran tahay? Gabadhan Maraykan joogta dib dambe wiilkan uma aaminayso. Niyow, naagaa u shaqo tagtay oo adiga firi, adiga hadda caawa naagtaada haddii naag isagoo nin kor saaran yahay ama nin la sheekaysan ugu timaad, see noqonay? Ninkii gabadhan, ninkii ay Maraykan keensatay oo sharciga u samaysay oo ay dharka u furatay oo ay meel walba maqsuud ka dhigtay, caawa naag kaloo ilma ka dhala haddii la yidhaha, gabadhaas qalbigeedii ma jabay mise ma jabin?
Ma yeelaysay soo qoraysaa Deeq, fiiri.
Awow, qalbigeedii o dhanaa jabay.
Qalbigeedu wuu jabay, qalbigeedu wuu jabay, laakiin nin naagtiisa wuu maslaxaysan karaa. Naagtan dambana waa soconaysaa.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamad rasuulullah.
Anaa ku
Adiga marka wallaahi oo bilaahi oo tolaa, gabadha ayaana oo Ohio Columbus joogto oo meeshaan Deeqa Cali ayadii ay degan tahay ay joogto, wallaahi wax loo reebta ma lahan kuuri.
Deeqa Cali.
War wiil.
Hal gabar noo soo qabo, Deeqa Cali soo qabo bal caawa.
Deeqa
Waxay yeeli lahayd baan weydiinaynaa, soo qabo. Arrintaan hadday ku dhacdo, arrintaan hadday ku dhacdo, waxay yeeli lahayd baan weydiinaynaa. Deeqa Cali soo qabo.
Deeqa Cali hadda ma joogto, ayay ma joogto hadda, ma joogto.
Soo qabo.
Ma joogto, ayay ma joogto. Horta kaale, Deeqa Cali ma reer Dalala mise waa reer Diini mise waa reer Warsame?
Waa reer Dal.
Waa waree boqortooye waay wallah, waaba ayay Markee waa laandheere markee.
Reer Dal wey. Ayada laftigeeda aroos bay
Mid reer Xamar, mid waxaa jirta Mid reer Xamar jirto meeshaan fadhisa oo markay hadlaysa shaashi u hadlaysa oo kula Mariixaan ah.
ayada laftigeeda.
Weydii bal tanaan soo qabanaya, sug, tanaan kuu soo qabanaya, wareysa midaan marka.
Soo qabo.
Shaashi camal ay u hadlaysaa, Mariixaanna way tiraa, Mariixaan ayay tiraa, shaashi camal ay u hadashaa, wareyso.
Mrs Waaberi, salaam calaykum.
Miss Waaberi, muuti ka soo bax, hadal, luuqaday ku hadlaysa fiiri.
Soo dhow. Soo dhow, soo dhowaa baay.
Aad iyo aad aan u dhawahay Mukhtaar, aad iyo aad aan isku naqaanaa si fiican, isku magaalana waa joognaa, ma fahmin.
Luuqaday ku hadlaysa fiiri, qof Mariixaan saan u hadla awow.
Soo dhowow, soo dhowow, ma fiicanta?
Waa dhawahay.
Copenhagen baa ila joogtaa, Mrs Waaberi?
Makaa foge.
Yuland.
Maya, yula ma Copenhagen taqaalfa manuuda.
Copenhagen ah.
Taqaalfa manuuda ay jirtaa ilaa 4 ama 45 daqiiqo.
Ah. Arrintaas caawa ninkaas fanaanka ku dhacday maxaad ka leedahay?
Nimcaan Hilaac horta waa qaldan yahay.
Haye.
Wataas sax.
Hase xaqiiqada runta markii laga hadlo sida.